Markii in wax qofku sheekeynayo waa inuu ka sheekeeyaa Soomaaliya, laakiin qofka hadduu u sheekeeyo reerkiis waxay jecel yihiin iyo gurigiis wixii looga hadlo ama familkiis wuxuu kula sheekaysto oo ummadda lasoo hor fadhiisto, waa lala yaabayaa. Annaga dowladda Soomaaliyeeda dhisanay oo federaal la dhaho oo reer walba oo 4.5 ku matasho. Dowladdii imaataba waa diidayaa. Danaheyga qaarkee ma ka dhex helin wax oo dad lala soo dhex gala maaha. Soomaaliya maamul la dhaho oo maamul dowlad eena kama jiro, maamul federaal la dhaha ka jiro. Wixii marka waa laisku fahmay.
Amla geestiga soo gala baayo.
Marka wixii waa laisku fahmay. Dadkan hadda dastuurka ku andacoonaya wax yarka leeyahay. Deni markii la dooranaye, haddaa xasuustiin, dastuur lama bedelin. Xasan waa Sheekh Xasan Sheekh waa xasuustiin, waatuu ka qayb galayay caleemasaarkii Deni. Caleemasaarkii Deni markuu ka qayb galayay, Puntland mucaarada ahayd. Xasanna dastuurka last year May ama April miya ayuu bedelay, haddaa ogtiin. Haddii kale dastuurka ka hor mucaaraday ahaayeen. Marka dastuurkan oo shala Xasan oo bedelay oo baarlamaanka bedelay oo micnaha Xasan wuxuu gooni u haas ahayn waa been ummadda lagu marhabaabiyaa. Waxaa leeyahay Xasan Xasan buuguu leeyahay qortay, shaati uu leeyahay oo samaystay.
Ilaahay amar.
Waxaas waa been. Waddanka inuu hore u socdaa la diidan yahay. Waxaa la rabaa in laisku arko dowladda anaga nahay. Hadda fiiri, waxaa la dhahay kaararkiyaa la sameynayaa, tirkoobaa la sameynaya. Dowladdii waxay rabtaa inay hore u socoto. Maya, waa diidna iyo intay ka shaqaysaa. Midda kale intaan la yaabana sometimes oo la yaabo dadkan isweydiiyo waxay tahay: war dowladana mucaaradaysi, tomorrow waxaa rabtaa boorsa soo qaadatay dhahay Soomaaliya, anaa rabo inaan madaxweyne ka noqdo oo lii doorto, oo beri ummadda maxaa u sheegaysaa? Marka ummadda beri maxaa dhehe? 4 sano dhalatay mucaaradtahe, beri yaa rabtaa inaa u dowladayso dhahday aniga dowladda? Ilan dowladda maanta waxay qabanaysa berina adiga ku hoos imaanaysaa. Ilan dowladda wax ka bedela ma leh. Maanta markuu kursi ninka ku fadhiyo, dadka asaa u dowladeeyo. Okay, dowladdii nidaamkii ay rabtay adaaba diidaysid oo adiga aad leedahay mar walba aniga no iyo waa ku jirta, oo tomorrowna aad leedahay xamaran tagaa, boorsan soo qaadana, hali doorto. Oo haddii lagu doorto, yaa rabtaa marka beri inaa u dowladaysid? Xataa isma weydiinaya aqliyadda noocaase dadkan isma weydiinaya, ma dhahayaan oo nima yahow, at least dowladda mucaarada ku noqono, laakiin dowladda waa inay
Dhegeyso, fiiri, fiiri, wax yaraan kuu sheegaa.
Aan soo kufiiniyo, aan soo kufiyo, waa ku dhegeysanayay, aan soo kufiyo. Marka dadka waxaa fiican aqliyadda inaan loogu ciyaarin bini'aadanka. Waxaa waaye ummadda way soo wada jeedaan. Shalay haddii kuu martay, kuu martay, kuu martay, maanta kuuma marayso. Soomaaliya waa wada reer, reer walba Ilaahay deegaan buu ku beeray. Hadday rabto laba tuulo u ahaato, laakiin reer kasta wuu ku qanacsan yahay. Laakiin adiga, anigaa booday, anaa diiday, anaa lii hoos imaana iyo waan dhahay, dowladdii Xasanaa diiday, tii Farmaajaa diiday, tii Sheekh Shariifaa diiday, dastuur saan waaye huuhaa. Waxaas niyahow waa laisku fahmay. Cashirada noocan bedela, bedela. Waxaa ka dhigtiin nimayo noocan waa noo soco waaye, nidaam kale keena dheh. Adduunka kama jirto ma laba gobol oo micnaha federaal la dhahayo. Adduunka kama jirto. Adduunka federaal waa ka jira, laakiin federaalka adduunka ka jiro waa gobol iyo dowladda hoos tago. Adduunka maba ka jirto federaalkana haysana, xataa waa huuhaa. Ummadda micnaha dowladnimo iska raadinayso oo micnaha waagii Xasan Sheekh oo joog, Sheekh Shariif, Soomaaliya horaa u socoto, waxyaalaha qaar iskaga oo iskaga tegi maahane. Waa micnaha xataa sharciyada qaar federaalka noo qoro Soomaalida kuma dhaqmaan. Ilaah baan nigu dhaariyey, taliyaha booliska Soomaaliyeed deegaan doorashadiisa ma tegi karo. What kind is federalism? Ii sheeg, idinka ii sheeg. Wasiirka arrimaha gudaha deegaan doorashadiisa arrimaha gudaha ee Soomaaliya kalama hadli karo. At the same time dowlad iyo nidaam lagala hadla.
Annaga ah noo khudbadayna caawa dhan.
Soo qaba dagaalka gala.
Hadal badan ilaaliyo, subxaan Allah.
Anyway, niyo khudbadiina khudba maahane, maalin walbaa khudbeesaa, khudba beena khudbeesaa. Dadka ciyaal ha umalaynin, maskaxdan ha ugu ciyaarin saluuta. Dadka way soo wada jeedaan ummaddu. Waa waxaa waaye waxaan macquul ahayn ha ugu sheekeynin.
Noobo sharcigan waxaa la dhahaa sharciga Maxamuud Saleebaan ee nimankan wataan. Waa inay
Xaafadoodu ku ekaana.
Aniga adiga fiiri.
Xaafadooda ku Laba tuulay
Xaafadoodu ku ekaana.
Wareer wareer Qabiilka naga daaya dee, qabiilka naga jooga.
degan yihiin, tuuladooda.
Fiiri, wax yar baan ku heshiinay.
Maya, qabiil ma jiro, waa Maxamuud Saleebaan waaye.
Ninka la yiraahdo Roblow, aniga adiga sharci baan ku heshiinay. Sharcigiina intaa bedelatay waxaa tiri kuu joojin maayo. Maxaad nagala hadlaysaa marka aa ka doodaysa?
May laguma
Wax adigu aad samaysatay baa hadda Xamar lagaga dhaqmaa. Aniga Xamar maahay, aniga Puntland baan ahay. Wax Xamar aad gaar u samaysataan aniga waxba igama gelin.
Ma lagu joojinayo.
Marka wax aan heshiis ku ahayn adaa bedeshay oo tiri weliba yiri kuu joojin maayo.
SSC Qaatumo waaye waxa uu meesha uu
Inaad maad gabdhahan maxay ahayn qaylo badan inaad qof baa su'aal uga jawaabaynaa inaad haddaan inaad jawaabna aadan rabin oo noo sheeg inaad qolka idinkaa leh.
May, ma lagu joojinayo forever mucaarad.
Gabdhow, naga daaya mudaharaadka, naga daaya walaalayaal, isdejiya dhinacayna ka mudaharaad qabtaan ninkaas su'aal.
Maxamuud Saleebaan waqtigiisa waa dhamaaday, adeer.
Aniga ha igu mudaharaadinay.
Gala dagaalka soo qabo, Samsamey, gala dagaalka soo qabo.
Fiiri walaal, fiiri, aniga iyo adiga waxbaan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinayna adaa go'aan keligaa qaatay oo yiri waa bedelanahaya. Markaan ku niri war waxaan waxbaan wada leenahay, jooji, waxaa tiri kuu joojin Marka waxa igala hadashid baan hadda garan maayo.
Inaad may maqle.
Waxaaga waad haysataa.
War yar ku anfaca.
Anigana mataqaanaa dhulkayga iyo deegaankayga waa haystaa.
Inaad
Marka ha kugu filnaato waxaa dastuurkaa bedelataa.
Indhabeel laguma socdo Inaad waxaan ismaqalna dee, meeshaan indhabeel laguma socdo.
Anu intaas kugu soo koobaya.
Xasan dastuurku waa bedel aad leedahay oo ilaalada aad ka hayso. Yani Xasan xuquuq dad kale ay leeyihiin in reer Puntland ay hoosta uga jirto uu diiday, intaasuuna tuuray. Wixii uu tuurana waa wixii maaragtay soo dhiibeen nimanka la yidhahdo isheeg Tigrayga iyo maaragtay iyo Meles Zenawi oo ahayd dowlad dhexe oo awood leeyahay soo bixin ee dowladda maamul goboleed ha ka cod bato, ha ka sarreeyo maamul goboleedka iyo dowladda tartan ha wada galaan. Barnaamijka ayuu Xasan daaqada ka tuuray. Marka ra'iisii Khaatumo haddii la yiri maamul goboleed ayay noqdeen, intaas miya intaad maaragta aad leedahay Xasan heshiiska waa iga baxmay? Intaasaa bal noo cadday warka.
Ani ree SSC Khaatumo afka hay gelin. Ree SSC Khaatumo xor waaye, waxooda ayagaa u madax bannaan, kuma haysano. Hadday waxa Xasan Sheikh uu walaaqanahayo oo hay'adda uu soo diray ee $20-ka lacag urursiga hadday ka qayb qaadanayaan, ayaga xor u ah. Laakiin aniga deegaankayga Puntland iyo dowladda Puntland ee barakaysan ayaan u hadlayaa. Annaga waxaas shuqul kuma lihin baa dhax.
Sharci baa la bedelay mise waxaanu qaadanaa dadkii sharci dejinta ummadda Soomaaliyeed u qaabil reer Puntland ku matelay, u codeeyey sharciga iyo distoorka, ku aqbalay oo dalkoodii ku matela, caasimadoodii jooga, madaxweynahoodii la shaqaynaya, wasiire leh, baarlamaan leh, agaasimayaal leh, taliya ciidamo leh? Ma kuwaasaanu aragtidooda iyo odhahdooda iyo shaqadooda Aamina, mise adiga oo halkan kale lacag baa la urursanayaa, kambani uu leeyahay weeye Xasan Sheekh Maxamuud, waxbaanu ku heshiinay, wixii aanu ku heshiinay baa la bedelay? Ma wax ummadda Soomaaliyeed ku heshiisa baad ka mid ahayd oo heshiiskaad qaybta ka ahayd, mise wax gaarabaa adiga haddii Ilahay kuu roon yahay aad kula heshiisay oo distoorka kuugu qora? Nooga jawaabi kartaa bal arrimaha?
Waa kaaga jawaabi karaa. Horta first of all, aniga ummadda Soomaaliyeed inaa iga daba wadid muhiim ma ahanoo anigu Puntland baan u hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed dhan u wada hadli maayo. Marka ummadda Soomaaliyeed halkaas iga dhig.
War waan islaamay, waan islaamay.
Tan aad adigu obsessiveka igu tahay, Adiga taada haddaad haysatid wax aad ka hadashid oo dowladdiina ka dhexeeyo, xor baa u tahay oo waa kuu madax banaaneeyey.
Soo dhawo garaada, soo dhawo.
Anigana waxaan jeclaan lahaa haddaan nahay reer Puntland
Ay, inaadeer sida carruurteena aan u wada hadli
banaaneeyey sidaad obsessive naadir hadalka nooga baxday.
Inaadeer dee sida carruurteena aan u wada hadlin day gobolka
Madax haddaan inaan hadla aad ogolayn marka daldalan waa ku
Dhegeyseena.
Dee Siyaasad si siyaasadaysan u hadal inaad hindiga.
Si caqliga noola hadal. Siyaasiysan oo caqliga inaadeer noola hadal day. Aniga Puntland baanu wax kula heshiinay day. Distoor baa la qoray. Distoorka looma qorin Puntland, looma qorin Somaliland, looma qorin Jubbaland, looma qorin Galmudug, looma qorin. Waxaa loo qoray ummadda Soomaaliyeed baa loo qoray distoorkan. Ummadda Soomaaliyeed buuna dhex u ahaa, especially deegaamadaadaa lagu qoraa, Garoowe 2, Garoowe 1, federaalisikana especially hormuud Puntland baa ka ahayd. Wanaynu si xaqaayiga oo caqliga oo siyaasiya oo waaqiciya oo dhacdooyin oo history oo taariikha wada hadallo. Wax adiga kuu gaar ahaa oo meel gaara kuugu yaalay oo Puntland ay ku qoratay oo gobollada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aad kaga fadilayd ma jirin. Haddaadna leedahay ummadda Soomaaliyeed anigu waan ka fadilaa.
Su'aal baa weydiisay.
Aan isdhegaysanaya. Haddaad leedahay ummadda Soomaaliyeed anigu distoorka ay qoratay ka mid ma ahayna, mid gaaraano aniga Muqdisho wada qorannay oo qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebela, dee inaad yar noo sheeg. Haddaad leedahay distoorkii waxbaa laga bedelo, ummadda Soomaaliyeed baa aniga i wakiilatay oo wakiil baanu ahay annagu ummadda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu distoor bedelayo, haddii uu wax ku darayo, hadduu wax ka dhimayo, siduu Soomaaliyu hogaaminaya, iyadoo madaxweyne u wakiilatay baanu ogeynay. Hadday adiga ku wakiilatay oo distoorka adiga ku wadkay, noo sheeg waxaanu dhegaysan karno oo caqliya oo siyaasada oo sharciya oo macquula. Inaad noo sheeg aanu kula sheekaysano.
السلام عليكم، السلام عليكم، السلام عليكم.
Hay, bes iiga bax. Adiga
أنا ninka u jawaabayo, anaa nin Abgaal ah, anaa u jawaabayo.
Hadalka iiga bax walaal, iiga bax hadalka waay.
Walaal, wax yar iisug, wax yar please, waa ku baryaa, wax yar iisug.
Dadkan maxaa ka siya nin baa su'aal weydiiyana aamus
Xasan Sheekh Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh waa tuug weeye, inuu tuug yahan kuu sheegayaa oo Soomaali iyo wixii lagu heshiiyey, wixii lagu
Horta Dadkaan qarta taclaniyo fiiri walaal, aniga su'aal baa weydiisay.
Madaxa talaagada lagula jira.
Waa isku keen qarxiyabe, muxuu ahaa haddaana isku ka meesha aadan isku qaawin baaba nasiib leen annaga.
Gala dagaalkow walaal, annaga inaan maaragtay aan ku raaco qalad kuwaasoo hadduu qalad ku sameeyo inaan ku raaco kumaan heshiin. Annaga dastuur baan wada samaysanay, waxaana u samaysanay inaan wada ilaashano. Haddaan wax ka bedelanana si wada ogola aan wax uga bedelo. Maadaama aniga xilligii la bedelayay aan iri warniyo dastuurkan sida u wada sax maahan, dabadeedna la yiri laguu joojin maayo, sidaa darteed anigu banaanka aan ka istaagay. Waxa uu Xasan bedeshana ima qoseeyaan walaal. Tan kale, ummadda Soomaaliyeed qof walba aragti buu leeyahay. Adiga hadda SSC Khaatumo tahay, waxaad igu dhahday kaarka oo shirkadan ay meelaha lacagta dadka lagaga aruursanayo waa soo dhaweynaya, deegaankayga waa keenahaya, qayb baan ka noqonaya. Ummadda Soomaaliyeed iskuma, qof walba aragti buu leeyahay. Aragtidaadii oo adiga taa ku tustay, anna aragtideeda waxay tustay inaana kaarkaasna la ii keenin. Dastuurkiina maadaama markii horeba aniga lagu yiri lagu joojin maayo oo mataqaanaa waxaan wax wada samaysanay, mataqaanaa aan rabnay inaan wada ilaashano, la yiri aniga kaliya saan rabaa samaynaya, waana ku khasbantaa ama waa igu raacaysaa ama waa iska baxaysaa, dee banaankaaba ka istaagay. Khaladka Xasan Sheekh sameynaya inaan aan ku raacana kuma khasbanin. Adiga haddaad ku aragtay dadka adiga iyo deegaankaaga haddaad u aragtay inaad khaladka ku raacdaan, xor baa u tahay.
Okay.
Maxaa kaloo weydiinaysaa marka?
Okay, su'aal, hal su'aalaa iiga soo dhex baxday, ma weydiin karaa intaadan qabsan, Garaad?
Haa, inaadeer gacal Samsam waa weydiin.
Okay, and I don't believe macnaha wax Puntland special u gooniya oo dadka kale aysan haysan ama aan lagu maamuusin inay Puntland lagu maamuusayo ama ay haysato, waxayna ka mid tahay gobolada dhulka maamulada dalkeena maxay tahay ay ka mid tahay. Tan labaad, su-aashaydu waxay tahay markaa haddii dalkoo dhan doorasho uu dhaqaaqo, Puntland, Somaliland awalba iyadoo halkaa taagana lasii dhaafi jira, lasoo dhaafi jira, Xamar baa lagu doortaa iyada, ma fahante? Halkeedaasay joogaysaa, xubnahaasaa la dooranayaa. Dalka intiisa kale hadday u dhaqaaqdo doorasho, Puntland ma halkaasay joogaysaa mise dadkay dhinac ka raacaysaa? Maxaa dhacaya?
Oh my God. Abaaye, maxaa lagu kiiskan?
Anaga Aniga waa kuu sheegay walaale, anaga dowlad baan nahay la yidhaahdo Puntland.
Yaba.
Dadka kale waxa ay samaynayaana nama quseeya, waxa annaga aan rabnaana quseeya, waxa annaga aan rabnaana samaynaya.
Ani inaan ku qoslaan rabaa, maxaa gartaa nico?
Oraa, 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 dhegeysta, oraa, dhegeysta, niyo, oraa, oraa, dhegeysta, oraa.
Ma garanaysaa?
Horta salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Wacalaykum asalaam.
Calaykum